Subaxnimadii 7dii Abriil sanadkii 1994, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Memphis ee gobolka Tennessee ee Mareykanka. Diyaarad xamuul ah oo nooceedu ahaa DC-10 ayaa si deggan oo dabiici ah ugu soo dhowaatay dhabaha diyaaraduhu ku ordaan. Garoonkani waa mid ka mid ah garoomada qaabila diyaaradaha xamuulka kuwa ugu waaweyn, waana xudunta ugu weyn ee shirkadda FedEx. Si lama filaan ah ayay diyaaraddu kor ugu kacday, iyadoo dhaaftay xawaaraheeda oo dhammaa 860 mitir saacadiiba. Cidna ma filayn in duulimaad ganacsi oo maalinle ahaa uu isu rogi doono musiibo. Haddaba maxaa afduubaha ku khasbay inuu diyaaradda afduubto? Diyaaradda FedEx oo duulimaadka lambarkeedu ahaa 705 waxay nooceedu ahayd DC-10-30F. Saddex nin oo shaqaale ah ayaa duulimaadkan wadi doona: Kabtan James Tucker, David Sanders iyo injineerka duulimaadka oo magaciisu ahaa Andrew Peterson. Waxaa la qorsheeyay in diyaaraddu ka duusho Memphis, gobolka Tennessee, kuna degto San Jose, California. Laakiin markii diyaaraddu hawada gashay ayaa wax walba isbedeleen. Waxaa diyaaradda saarnaa qof afraad oo lagu magacaabayay Bernard Calloway. Wuxuu ahaa injineer hore u shaqaynayay shirkadda FedEx, nin xirfadiisa duulimaad laga shakiyay, isla markaana wajahaya shaqo ka cayrin. Qorshihiisu ma ahayn inuu gaaro San Jose, laakiin waxa qorshe uu ahaa inuu ku dhinto diyaaradda, isaga iyo saddexda shaqaalahaba, si loogu maleeyo inuu dhacay shil diyaaradeed. Waxaad la yaabi doontaa sababta diyaaradda loo afduubtay, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inay sheekadani tahay mid murugo leh. Federal Express waa shirkad xamuul, waxaad ogaataa in shaqaalahooda duulimaadyadu inta badan ka kooban yihiin laba qof oo kala ah kabtanka iyo caawiyihiisa. Laakiin sagaashameeyadii, inta badan diyaaradaha ganacsiga waxay u baahnaayeen xubin saddexaad oo ah injineer duuliye ah. Sababtuna waxay ahayd adkaanshaha hababka diyaaradaha ee wakhtigaas, iyo la'aanta habab horumarsan oo la mid ah kuwa maanta diyaaraduhu haystaan. Ninka lagu magacaabo Calloway wuxuu ahaa injineer duuliye oo u shaqaynayay shirkaddan, waana ninka sheekadan udub dhexaadka u ah. Shirkaddu waxay siinaysay shaqaalaheeda duulimaadyo bilaash ah. Taas macnaheedu waxay ahayd haddii shaqaaluhu uu safar shakhsi ah ku tegayo gobol kale, waxaa loo oggolaanayay inuu raaco diyaaradda rakaab ahaan. Duulimaadyada ganacsiga ama kuwa xamuulka ah waxay ugu yeeri jireen qofkaasoo kale rakaabka dhintay. Qorshihiisa maalinta duulimaadku wuxuu ahaa inuu noqdo qofka ugu horreeya ee diyaaradda fuula. Waxa uu watay shandad caadi ah iyo kiis gitaar ku jiro. Intaa kadib, injineerkii duulimaadka oo magaciisu ahaa Andrew Peterson ayaa fuulay diyaaradda. Andrew lama yaabin joogitaanka Calloway ee diyaaradda. Wuxuu ogaa in Calloway uu si aan rasmi ahayn shaqada ugu jirin sababtoo ah wuxuu lahaa safar shakhsi ah. Andrew wuxuu ogaaday arrin la yaab leh. Qalabka duubista codka waa la damiyay, waana qayb ka mid ah sanduuqa madow ee diyaaradda. Waxay ahayd wax aad loola yaabo, laakiin dib ayuu u shiday. Caawiyaha duuliyaha oo magaciisu ahaa David Sanders ayaa isna yimi xilligaa, waxaana la socday duuliyihii diyaaradda, Kabtan James Tucker, waxayna salaameen Calloway. Lama yaabin iyaguna joogitaankiisa, waxayna ogaayeen inuu ula socdo rakaab ahaan. Markii diyaaraddii kacday, wuxuu furay kiiskiisii gitaarka, wuxuuna la soo baxay dubbe iyo mindi. Shaqaalihii diyaaradda waday waxay ka sheekaysanayeen dabeecadda dhulka ay dul marayaan iyo buurihiisa. Callowayna marmar ayuu sheekada soo dhex gelayay. Calloway wuxuu sugayay waqtigiisa. Markii ay diyaaraddu gaartay ilaa 19,000 oo feet, isagoo hubkiisa wata, wuxuuna bilaabay weerarkiisii. Wuxuu hal mar Kabtan Peterson madaxa gadaashiisa uga dhuftay dubbihii uu watay. Tucker oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee arkay waxa socda ayaa dubbaha lagaga dhuftay isagana dhinaca bidix ee madaxiisa. Kabtan Sanders ayaa isku dayay inuu iska caabiyo weerarka, laakiin nasiib darro nabarro ayaa madaxa kaga dhacay, midaasoo sababtay inuu miyir daboolmo. Peterson ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee la weeraray. Halbowle ayaa go'ay waxaana bilowday inuu aad u dhiig. Tucker madaxa ayaa waxaa ka furmay nabar aad u weyn. Sidoo kale dhinaca bidix ee maskaxdiisa waxaa soo gaaray jajab. Kabtan David Sanders nabarro qoto dheer ayaa kaga yaalay madaxa, dhegtiisuna waxay ku dhowaatay inay meesheeda kasoo fuqdo ama kasoo dhacdo. Dagaalkani wuxuu qaatay muddo daqiiqada. Shaqaalihii diyaaradda iyadoo dhiigoodu daadanayo ayay weli la halgamayeen ninka hubaysnaa. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay Calloway qabtaan oo ay xakameeyaan.
Kabtankii diyaaradda ayaa la xiriiray xaruntii laga hagayay diyaaradaha Memphis, wuxuuna ka dalbaday ciidan hubaysan iyo gawaarida ambalaaska in garoonka lagu diyaariyo, maadaama saddex shaqaalaha ah ay dhaawacyo culus qabaan, sidoo kalena afduubihii ay gacanta ku dhigeen. Diyaaradda ayaa 16 tan ka miisaan weynaatay miisaanka loogu oggolaado diyaaradaha inay kusoo degaan, sababtoo ah inta badan culaysku wuxuu ka imaanayay dhanka shidaalka, maadaama diyaaradda la rabay inay u isticmaasho shidaalkan ilaa ay ka gaarayso San Jose. Si kale haddaan u dhigno, waxay ahayd inay isticmaasho shidaalkan intay ku jirto duulimaadkeeda. Don Tucker iyo Sanders ugu dambeyn waxay awoodeen inay diyaaradda si nabad ah ku dejiyaan, inkastoo ay qabeen dhaawacyo halis ah. Tucker wuxuu u baahday saddex qalliin oo waaweyn iyo 2 sano iyo bar oo daaweyn ah kadib markii ay soo caafimaadeen. Midkoodna taam uma ahayn inuu mar kale diyaarad duuliye ka noqdo. Waxaa lagu sharfay biladda dahabka ah ee Valor ee ciidanka cirka, taasoo ah abaalmarinta ugu sarreysa oo la siiyay duuliye rayid ah. Calloway waxaa lagu oogay dacwad ah inuu isku dayay inuu diyaarad afduubto. Intii maxkamaddu socotay, wuxuu ku andacooday inuu maskax ahaan joogin markii waxaas dhan dhacayeen. Laakiin maxkamaddu kuma aysan qancin sheegashadiisa, waxaana lagu xukumay 209 sano oo xabsi federaal ah. Taas oo micnaheedu tahay in lagu xukumay xabsi daa'im. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu diyaaraddu burburto kuna dhufto xarunta ugu weyn ee shirkadda FedEx ee garoonka Memphis. Haddaba, maxaa ku kallifay Calloway inuu diyaaradda afduubto? Calloway noloshiisu waxay ahayd mid dhexdhexaad ah. Wuxuu ku guulaystay inuu galo jaamacadda Stanford. Waxaa markii dambe uu ku biiray ciidanka militariga, wuxuuna noqday duuliye hibo leh. Kadib wuxuu dhistay qoys. Walba si wanaagsan ayay u socdeen. Markii uu xirfadiisii militariga uu ka tegay, wuxuu shaqo ka dalbaday shirkadda FedEx. Inkastoo uu u qalmay duuliye inuu noqdo, haddana shirkaddu may shaqaalaysiin, waxayna u soo bandhigeen jago yar oo ah injineer diyaaradeed oo mushahar yar qaata. Calloway wuu rumaysan waayay in FedEx ay ula dhaqantay si cadaalad darro ah sababtoo ah inuu ahaa nin madow, laakiin wuu u baahnaa shaqadan wuuna aqbalay. Markaas ayay noloshiisu bilowday inay si degdeg ah dhanka kale ugu wareegto. Kuma faraxsanayn ama kuma qanacsanayn shaqadiisa. Dhowr sano ka bacdii wuu furay xaaskiisii. Inkastoo aanan mushaharkiisu ku filnayn in carruurtiisu waxbarashada jaamacadeed ku dhammaystaan, haddana wuu isku dayay inuu dhaqaale ahaan taageero. Sanadkii 1994, FedEx waxay ogaatay in Calloway markii uu codsaday shaqada uu ka been sheegay saacadaha duulimaadka ee CV-ga ugu qornaa. Markii uu hubsaday ama ogaaday in shaqada laga eryi doono ayuu dareemay inuusan sugi karin inta mustaqbalka carruurtiisu god ku dhacayso, waxaana uu dareemay inuu waxba u qaban karin carruurtiisa. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dhinto, laakiin ma aha dhimasho caadi ah. Wuxuu qorsheeyay inuu diyaaradda afduubto dabadeedna ku dhufto xarunta shirkadda ee FedEx ee ku dhex taallay garoonka diyaaradaha, sidaasna uu ku helo caymis nololeed qiimihiisu dhan yahay $2.5 milyan. Caymiska ayaa ahaa haddii uu ku dhinto shil la xiriira shaqada, $2.5 milyan ayay carruurtiisa helayaan, sidaasna ayay mustaqbalkooda ku dhisanayaan. Dhacdadan waxaa laga sameeyay barnaamijyo iyo buugaag iyo xasuusyo cajiib ah. Laakiin xasuusta dhabta ahi waa midda geesinimada oo aabe carruurtiisa naftiisa rabay inuu u huro, inkastoo dhaba khaldan ama jid khaldan u qaaday. FedEx Flight oo lambarkeedu ahaa 705 ama 705. Duulimaad aan rakaab wadin, laakiin waday geesiyaal noloshu u hiilisay. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkaygii maanta. Fadlan subscribe inoo taabo lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.